Bismillahi raxmaani raxiim. Qad wanaagsan ma jiro, roob aan caadi ahayn baa da-ayo. Jawaab kooban baan ugu talagalay inaan siiyo adeerkay Cabdi Ismaaciil Samatar, professorkii lagu khasaaray, asagana nafsiyan iyo aqliyan u khasaaray, ummadda Soomaaliyeed ay ku khasaartay. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala jawaab kooban. Waxaan maqlayay galabta asagoo runtii nidaamkii iyo horumarkii iyo wanaaggii Koonfur Galbeed ay gaartay oo ah dhanka liiskii shalay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa intuu u yeeray ilmo yar yar oo dhuucilo u badan oo gabdho yar yar meel isugu geeyey ayaa wuxuu ku tilmaamay liis corruption ah.